Banaanbaxyo Somaliland ay ku tilmaamtay qalqalgelin ammaan ayaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag habeennimadii xalay ahayd. Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee degan magaalada Ceerigaabo ayaa dibadbaxani dhigayay. Ujeedka isku soo baxooda ayaana ahaa inay u dabaaldegaan maamul u gooniya dadkaas oo sanad guuradiisii la gaaray. Dad u badan dhalinyaro ayaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo isugu soo baxay, ayagoo halkaasi isku soo baxyo ballaaran oo bedelay jawigii nabdoonaa ee magaalada ka dhigayay. Ciidamada ammaanka ee Somaliland, gaar ahaan ciidanka qaybta saddexaad ee militariga, ayaa howlgallo lagu gabagabeynayo banaanbaxyadaasi ka sameeyey magaalada Ceerigaabo. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse wuxuu sheegay in lagu guuleystay ka hortagga barnaamij qalqalgelin lagu sameynayay ammaanka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, sida uu hadalka u dhigay. Dibadbaxayaasha waxa uu gudoomiyaha gobolka Sanaag ku tilmaamay inay ahaayeen kuwa dangaara ka lahaa qalqalgelinta magaalada Ceerigaabo, wuxuuna ugu baaqay bulshada gobolka ku nool, gaar ahaan Ceerigaabo, inay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo liddo ku ah ammaanka magaaladaasi. Sanad ka hor sidan oo kale magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacay banaanbaxyo rabshado wata, kuwaasoo ay ku geeriyoodeen dad shacab ah, waxaana rabshadahaasi ku dhaawacmay ilaa iyo 4 askari. Magaalada Ceerigaabo marar sii horreysay sidan oo kale waxaa uga dhacay kacdoonno looga soo horjeedo Somaliland. Dadka deegaanka qaar ka mid ah ayaa wada qorshayaal ay ku doonayaan inay kaga madax bannaanaadaan Somaliland.